Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Weli waxaynu ku guda jirnaa casharadii geometriga. Casharkii aynu soo dhaafeynay kii hore iyo kii kasii horeyba waxaynu kusoo baranay barbaroolaha, waa waxa Ingilishka lagu yiraahdo parallelogram. Barbaroolaha casharka u horreeya cashar yar oo hordhaca buu ahaa. Casharkan kii ka horreyna wuxuu ahaa sida lagu helo badkiisa. Kanna sida ciwaanka aragtaan waa sida lagu helo dhererka jooga, cafwan, jooga ama salka, baseka iyo heightka mid ka mid ah. Marka lagu weydiiyo, lagu siiyo badka uu ku fadhiyo, labadaas mid ka mid ahna lagu siiyo, sida aad ku raadin lahayd midka kaa maqan ayaan ku baran doonaa insha Allah casharkan. Waxaa inoo yaala laba tusaale. Midna waxaynu raadinaynaa heightkii oo naga maqan, midna waxaynu raadinaynaa basekii oo naga maqan. Isla socod wacan. Marka ugu horeyso waxaana la siiyey, sida arki kartid givenka, waxaynu haysanaa hadda areada uu ku fadhiyo waa 24 centimeter square. Basekii isna waxaynu haysanaa 8 centimeter. Heightkii oo joogii waa naga maqan yahay, ma haysano. Marka heightka ayaynu raadinaynaa. Si aynu heightka u helno, waa inaanu marka hore soo qaadanaa qaacidada. Qaacidada badka waxay noo ahayd area waxay noola mid ahayd base times height. Area hadda waynu haysanaa oo waxaynu nala siiyey 24 centimeter square. Basekii isna waa haysanaa oo waxaan haysanaa 8 centimeter. Lagu dhuftay baynu leenahay dash, way naga maqan tahay heightkii. Marka easy way, waddo fudud waxaad ku heli kartaa sida hadda ay noogu qoran tahay. Tiro marka aynu ku dhufano 8, waa tirada naga maqan, u fiirso. Tiro marka aynu ku dhufano 8 ina siin karto 24. Tirada maxay noqon kartaa? Tiro marka aynu ku dhufano 8 ina siin karto 24 waa 3. 3 marka hadda waxay u taaganta waa heightkii barbaroolaha joogiisii ayay u taagan tahay. Sideedina waxay u taagan tahay waa basekii. Areadina waa kaa, waxaan haysanaa 24. Areada marka hore waxay noola mid ahayd base lagu dhuftay height. Heightka hadda sidaa ayaan ku helnaa. Heightka waa 3 centimeter. Jid waa kaa. Jidka aad buu u fudud yahay, waa waddo fudud ood ku heli kartid. Jidka kale isna qaacidada soo qaado. Qaacidada waxay noo ahayd waa base times height. Areadi marka hadda waynu haysanaa oo waa 24 centimeter oo noola mid ah baynu leenahay 8 lagu dhuftay h. H marka waa heightkii oo lasoo gaabiyey, waa joogi. Marka waxaad isku dhufanaysaa labadaa tiradaa iyo doorsoomaha ayaad isku dhufanaysaa. Meesha waa 8 h. 24 centimeter waxay noola mid tahay 8 h. Marka sida aynu aljabrada kusoo baranay, tirada doorsoomaha h aynu raadinayno, horgalaha hadda waa 8 tirada ka horeyso. Marka tirada horgalaha ka hore, doorsoomaha ka horeysa ayaan labada dhinacba u qaybinaynaa. 8 8 la saar, meesha h baa nooga soo baxayso. Dhinaca kale u gudub, 24 8 u qaybi waa 3. H oo heightkii ah waxa ay noola mid tahay 3. Dhinaca kalena waad arkaysay markii waxaa inoo soo baxday 3. Wadada ayaad ku raadsan kartaa, wado yar ayadan lafteeda ma adko. U gudub marka qaybta harsan. Barbaroolahan kale u fiirso. Waxaynu haysanaa bedkii waa 42 millimeter square, heightkii waa 7 millimeter. Maxaa naga maqan? Basekii oo salkii ah. Okay, isna isla wadadii oo kale ayaynu u maraynaa. Kii hore wuxuu ahaa, u fiirso, joogi baynu raadinaynay. Kan hadda waxaynu raadinaynaa joogi baa nala siiyey, salkii baa naga maqan ama basekii uu ku fadhiyey. Area waxay noola mid tahay, soo qaada qaacidada marka, area waxay noola mid tahay base times height. Areada hadda waynu haysanaa oo waa 42 millimeter square.
Dash baynu leenahay, halkaa waa base-kii, times seven, sevenki waa joogi. Marka sidii waddadii oo kale ayaad u mareysaa. Toddobo tiro marka lagu dhufto ina siin karto 42, maxay noqon kartaa? Toddobo marka aynu ku dhufanno, toddobo marka aynu ku dhufanno tiro ina siin karto 42 waa lix. Sida ayaad ku haysataa base-kii. Waddada kale ayadana waa u mari kartaa, waad ku soo saari kartaa, marka ma adko. Labada hadda waxaan isu soo raaciyey, waxaan doonaynaa inaan hore usii soconno. Marka midba maalin intaan cashar ka dhigi lahaynay waa isu soo raaciyey. Marka insha Allah casharadeena dambena way noo sii socon doonaan. Casharkeena maanta ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmayna casharadeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.